Wasiir Ayuub xilkaa loo magacaabayna hambalya baan leenahay.
Waxaan ku leeyahay hambalyo, anigoo ka soo hadlaya gobolka Awdal.
Ayuub waxaan leenahay, awalba hore waad u socotay, imikana hore u socaan ku leeyahay.
Shacabka magaalada Boorama ayaa waxa ay soo dhoweeyeen magacaabista wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Ayuub Yuusuf Ismaaciil.
Ayuub isna waxaan leeyahay hambalyo. Qof kasta oo ummadda wax u qabta ama ummadda wax ku soo kordhiya, waxaan leenahay jasaaka Allah khayr aljasaa baan leenahay. Waayo, qofku waa inuu ummaddiisa la dareen noqdo, wixii dhibaato ana kolba la iska ag joogsado. Wasiir Ayuub xilkaa loo magacaabayna hambalya baan leenahay. Kii xilkaa ugu shaqeeya ummadda si cadaaladana ugu guda ayaan isna u rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Xilkuna kolley culayskiisuu leeyahay, mas-uuliyaddaasi Allah kugu asturaan leenahay.
Dhammaan horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto. Halkan maanta waxaan hambalyo uga dirayaa wasiirka Xildhibaan Ayuub oo loo magacaabay wasiir. Waxaan ku leeyahay hambalyo, anigoo ka soo hadlaya gobolka Awdal, caasimadiisa magaalada Boorama.
Waxaan ku hambalyaynaynaa wasiirka, annagoo hambalyo iyo bogaadin u dirayna. Kolley waa nin aad u karti badan, waa ninkii soo diray dhaawacii ummadda ku dhacay iyo dhibaatadii ku dhacday gobolka Awdal, ninkii ugu horreeyey ee dadka Muqdisho joogay ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ayuub Ismaaciil waa xildhibaan firfircoon. Maanta haddii wasiir laga dhigay, waxa weeyaan waxaan leenahay saaxadda ku soo dhowow wasiir. Waxaan leenahay ummaddaada waxqabadkii lagaaga bartay inaad wax u qabato ayaanu kaa rabnaa wasiir. Aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa wasiir Ayuub xilka ay u magacowday dowladda Soomaaliya. Xilka Allaha ku asturo, waana wasiirkii u horreeyey ee dhaawacyada lacag mucaawinaha ku soo caawiyey. Xilkaa waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku asturo.
Kolley farxaddeena iyo shucuurteenna lama soo koobi karo. Wasiirkaas waxa weeya waa wasiir karti leh, waa nin karti leh, wuxuu gudo iyo wuxuu galana la garanayo, ree Awdalna ay u xisaabsan yihiin. Kolley ree Awdal shucuurtooda habeenna kale sidii Ayuub loo magacaabay, dee shucuurteena lama soo koobi karayo. Ayuub waxaan leenahay, awalba hore waad u socotay, imikana hore u socaan ku leeyahay. Waan garanayaa Ayuub, waxaan wax ka weyn waan kaa filayaa biidni illaahi kariim. Aniga waxaan kuu soo tabinaynaa waa duco oon leenahay Ayuub, waan kuu ducaynay, hore u soco. Alxamdulilah, waxa aad soo dirtay iyo wixii gobolkaaga aad u soo dirtay iyo dadkaaga dhiig joojinta aad u soo dirtay intaba waan kaa warhaynaa. Sidaad annaga noogu maqan tahay yaan adigana kugu maqannahay. Marka waxaan ku leenahay dee jiro joog baan ku leenahay. Waxaan ku leeyahay Ayub, waxqabadkaaga waa lagu arkay. Meesha aad maanta aad joogto meel ka sarrayso yaan Rabbi kuu rajaynayaa biidni illaahi kariim.
Waxaan hambalyeynayaa wasiir Ayuub, leeyahay hambalyo, horoo soco, hogaamina ummadda insha Allah Ilahi subxana wa tacaala kaa dhigo.
Inkastoo annaga gobolka yagan maanta dee dhib iyo geeriba ku badan tahay, haddana in yaroo hambalyo ah oon u gudbinayo wasiir Ayuub ayaan baan waxa weeye u soo joogsaday. Aad baan adeera kuu hambalyaynayaa. Ilaahay ha kuu dheereeyo cimriga, Ilaahay shaqadana ha kuu dhib yareeyo, kartida Allaale Ilaahay ha ku karsiiyo.
Waxaanu hambalyaynaynaa wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska iyo guryeynta, Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Waan ognahay inuu yahay nin mudakar ah, howlkar ah oo u qalmay xilkaas inuu qabto.
Wasiir Ayuub xilkaa loo magacaabayna hambalya baan leenahay.
Waxaan ku leeyahay hambalyo, anigoo ka soo hadlaya gobolka Awdal.
Ayuub waxaan leenahay, awalba hore waad u socotay, imikana hore u socaan ku leeyahay.
Shacabka magaalada Boorama ayaa waxa ay soo dhoweeyeen magacaabista wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Ayuub Yuusuf Ismaaciil.
Ayuub isna waxaan leeyahay hambalyo. Qof kasta oo ummadda wax u qabta ama ummadda wax ku soo kordhiya, waxaan leenahay jasaaka Allah khayr aljasaa baan leenahay. Waayo, qofku waa inuu ummaddiisa la dareen noqdo, wixii dhibaato ana kolba la iska ag joogsado.
Wasiir Ayuub xilkaa loo magacaabayna hambalya baan leenahay. Kii xilkaa ugu shaqeeya ummadda si cadaaladana ugu guda ayaan isna u rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Xilkuna kolley culayskiisuu leeyahay, mas-uuliyaddaasi Allah kugu asturaan leenahay.
Dhammaan horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto. Halkan maanta waxaan hambalyo uga dirayaa wasiirka xildhibaan Ayuub oo loo magacaabay wasiir. Waxaan ku leeyahay hambalyo, anigoo ka soo hadlaya gobolka Awdal, caasimadiisa magaalada Boorama.
Waxaan ku hambalyaynaynaa wasiirka, annagoo hambalyo iyo bogaadin u dirayna. Kolley waa nin aad u karti badan, waa ninkii soo diray dhaawacii ummadda ku dhacay iyo dhibaatadii ku dhacday gobolka Awdal, ninkii ugu horreeyey ee dadka Muqdisho joogay ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ayuub Ismaaciil waa xildhibaan firfircoon. Maanta haddii wasiir laga dhigay, waxa weeyaan waxaan leenahay saaxadda ku soo dhowow wasiir. Waxaan leenahay ummaddaada waxqabadkii lagaaga bartay inaad wax u qabato ayaanu kaa rabnaa wasiir. Aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa wasiir Ayuub xilka ay u magacowday dowladda Soomaaliya. Xilka Allaha ku asturo, waana wasiirkii u horreeyey ee dhaawacyada lacag mucaawinaha ku soo caawiyey. Xilkaa waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku asturo.
Kolley farxaddeena iyo shucuurteenna lama soo koobi karo. Wasiirkaas waxa weeya waa wasiir karti leh, waa nin karti leh, wuxuu gudo iyo wuxuu galana la garanayo, ree Awdalna ay u xisaabsan yihiin. Kolley ree Awdal shucuurtooda abanaka sidii Ayuub loo magacaabay, dee shucuurteena lama soo koobi karayo. Ayuub waxaan leenahay awalba hore waad u socotay, imikana hore u socaan ku leeyahay. Waan garanayaa Ayuub, waxaan wax ka weyn waan kaa filayaa biidni illaahi kariim. Anaga waxaan kuu soo tabinaynaa waa duco oon leenahay Ayuub, waan kuu ducaynay, hore u soco. Alxamdulilah, waxa aad soo dirtay iyo wixii gobolkaaga aad u soo dirtay iyo dadkaaga dhiig joojinta aad u soo dirtay intaba waan kaa warhaynaa. Sidaad annaga noogu maqan tahay yaan adigana kugu maqannahay. Marka waxaan ku leenahay dee jiro joog baan ku leenahay. Waxaan ku leeyahay Ayub, waxqabadkaaga waa lagu arkay. Meesha aad maanta aad joogto meel ka sarrayso yaan Rabbi kuu rajaynayaa biidni illaahi kariim.
Waxaan hambalyeynayaa wasiir Ayuub, leeyahay hambalyo, horo soco, hogaamin ummadda insha Allah Ilahi subxana wa tacaala kaa dhigo.
Inkastoo annaga gobolka yagan maanta dee dhib iyo geeriba ku badan tahay, haddana in yaroo hambalyo ah oon u gudbinayo wasiir Ayuub ayaan baan waxa weeye u soo joogsaday. Aad baan adeera kuu hambalyaynayaa. Ilaahay ha kuu dheereeyo cimriga, Ilaahay shaqadana ha kuu dhib yareeyo, kartida Allaale Ilaahay ha ku karsiiyo.
Waxaanu hambalyaynaynaa wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska iyo guryeynta Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Waan ognahay inuu yahay nin mudakar ah, howlkar ah oo u qalmay xilkaas inuu qabto.